Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ka hambaliyeeyey doorashadii shalay saddexda degmo ka dhacday. Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambaliyeyn arrintaanu aad u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badan aan ku celcelin jiray Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyen. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliya loo bayaamiyo, ay ogaadaan aragtida Madaxweyne Farmaajo iyo asxaabtiisa la joogta inaysan raalli ka ahayn dalka Soomaaliya inuu u jihaysto doorasho xor iyo xalaalah oo qof iyo coda. Waxay dowladda Puntland iyo xisbiga Kaah u xaqiijiyey xaqiiqda inay ahayd doorasho xor iyo xalaalah, loo siman yahay, oo xisbigii dowladda aad og tihiin mararka qaybtood meelo badan aad loogu ciriirinayay, iyagu dulqaad badan muujinayeen. Markhaanti baad ka tihiin haddaad tihiin baraha ee bulshada warbaahinta. Arrintaas way naga go'an tahay, maxaa yeelay waxa aan raadinaynaa ka weyn, waxa aan raadinaynaa dalkan inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo oon xasuusiyo warbaahinta iyo dadka Soomaaliya, dadka reer Puntland oo dhan, hadday dib u milicsadaan yoolashii xilligii aan musharaxa ahaa aan u soo jeediyey bulshada reer Puntland, markii aan xukuumadda ku guulaystana xukuumadda Puntland oo aan u soo bandhigay ee ila qaadatay oo ku salaysay qorshayaasha dowladda ee hadda aan ku shaqayno, yoolka ugu horreeya siddeeddaas yool wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed aan keeni doonno. Isbeddel siyaasadeed inaan keenno 25-kii Oktoobar ayaan xaqiijinnay. 3 sano wax ku dhow waxaa naga qaadatay sidaan qodobka koowaad u xaqiijin lahayn.